Xisbiga muxaafadka ah ee Wadani ayaa sheegay in doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay wakhtigoodii ku qabsoomi doonaan sanadka soo socda ee 2026. Xamaasadda iyo diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee qorshaysan sanadka 2026 ayaa si weyn u kordhaya, iyadoo siyaasiyiinta hanka leh ee doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada soo socda ay durtaba bilaabeen ololahooda iyo diyaargarowgooda. Hase yeeshee, waxaa jira shuruudo ay xisbiyada mucaaradka qaarkood ku xidheen qabsoomidda doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa hore u xaqiijisay in doorashadu ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay. Dhanka kale, xisbiga muxaafadka ah ee Wadani ayaa si cad u sheegay in doorashooyinku wakhtigoodii ku qabsoomi doonaan. Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka Wadani, ayaa tilmaamay in saddexda xisbi ay kulmi doonaan kana heshiin doonaan arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Annagu diyaar baanu nahay sidii madaxweynuhu ballan qaaday doorashadii. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay inay dhacdo haddii la idhaho. Iminkana way socotaa hawlaheedii.
Iyaga labada xisbiye kale maxaad fariin u diraysaa?
Labada xisbiye kale waxaanu kulan baanu yeelanaynaa dhowaan, waxaanaanu isla gaari doonnaa wax wada jira, insha Allah.
Doorashooyinka 2026 ayaa loo arkaa kuwo muhiim ah, maadaamay saameyn weyn ku yeelan doonaan dhismaha dowladaha hoose iyo golaha wakiilada, isla markaana ay furi doonaan fursado cusub oo siyaasadeed. Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.